Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay guddiga joogtada golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka su-aale ayaa la weydiiyey. Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Jumbo, ayaa ka warramay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo guddidu wasiirka ay ka dhageysteen waxqabadka wasaaradda, su-aalana ay ka weydiiyeen. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Ducaale Bulaale. Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulankaasi ka warbixiyey.
Qabtaan madaxda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale kala duwan inay xog waraysiya mararka qaarkood halkan ugu yeedhaan. Saaka waxaanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo halka kan aan xog waraysi kala yeelanay arrimaha waxbarashada iyo xaaladda waxbarashada. Runtii su-aalo warbixin ballaaran buuna siiyey, su-aalo badanna waa la weydiiyey. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee imanka dadku ka qayliyo waxaa ka mid ah waxbarashada qaaliga ah. Waxbarashada oo qaali garowday maanta waddanka waxa ugu qaalisan ee dadku ka qayliya waxaa waxbarashada qaaliga ah, oo markay privateka u gacan gashay ama inta badan dugsiyada privateka u gacan gashay aada looga qayliyo baa ka mid ah. Arrimahan wax ka weydiinay, wasiirkuna jawaab ka bixiyey, kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dugsiyadii dowladda oo meesha kasii baxay, siyaasadda dowladdu ka yeelanayso baan wax ka weydiinay isagana, oo uu sheegay inay siyaasad ballaaran dowladdu ka yeelanaysa si dugsiyada dowladda loo nooleyn lahaa. Arrimahaasaan runtii wax ka weydiinay. Saxaafaddu siday og tahayna maanta waxbarashadu waxa weeyaan inay ganacsi inta badan waxaa laga qayliya ay tahay ganacsi bay u gacan gashay, ganacsi bay u gacan gashay. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa ka mas-uula shuruucda lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada, manhajka lagu hogaaminayo wasaaradda waxbarashada. Kolley waxyaalahaasa faraha ugu waaweyn.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo warbaahintu ay wax ka weydiisay deequ waxbarasho oo Somaliland dalka Itoobiya ay ka heshay oo gooni lagu xidhay iskuullada dowladda oo keliya. Waa kan wasiirku isagoo ka warbixinaya su-aalaha la weydiiyey.
Waxaa marayaa dowladdu siyaasad bay iskuulka ka leedahay waxbarashada waddanka. Waxaa la go-aamiyey oo go-aanka iyo siyaasadda dowladdu ay tahay in waxbarashadaasi dowladda Itoobiya ayna soo siisay gebi ahaanba gacanta laga geliyo oo la siiyo dugsiyada dowladdu ay leedahay. Dowladka shaksi ahaan waa mid ku taala. Dowladdu waxay ku dadaashaa si gaara ay ugu dadaashaa goor walba waxbarashada waddanka oo idil inay hore u mariso, tanna siyaasaddaasi iyay ka mid tahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.